Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya ammaanka magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay caasimadan xilli khatarta ammaan iyo digniinaha ka dhanka Al-Shabaab ay soo laba jibaarmeen. Ciidamada booliiska qeybtooda oo la sheegay inay ka howlgeli doonaan goobaha dagaalka ee Shabaab ee ka soconaya Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda oo mushaar u qoreysa ciidanka deegaanka ee Macawisley. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xilli dalka uu ka socdo dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab, lagana cabsi qabo in Shabaab firxad ah ay soo galaan magaalada Muqdisho, ayaa haddana dowladdu waxa ay weli wadaa dardargelin ku aadan ammaanka caasimadda Muqdisho iyo in laga hortago dhibaatooyinka shacabka ay u geysan karaan kooxda Shabaab. Ciidamo cusub ah oo qayb ka noqonaya xasilinta Xamar ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, xilli ciidamadan loo dhammaystiray qalab iyo sanad intaba ay ku howlgelayaan, maadaama la sheegay in booliisku si gaar ah amniga Muqdisho ay ula wareegi doonaan sanadahaas oo aadan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya amniga caasimadda Muqdisho. Ciidamadan oo dhowaan tababar usoo dhammaaday ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab iyo sanad ciidan oo ay ku howlgelayaan ciidankan sidii ay waajibaadkooda ugu gudan lahaayeen si hufan. Ciidankan ayaa la sheegay in ay ka madhan yihiin isticmaalka noocyada kala duwan ee balwadda, xilli xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay waddo qorshe ciidanka looga saarayo kuwa isticmaala balwadda, taasina ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ugu weyn ee dowladda ay kula dagaalamayso in ciidanka iyo balwadda ay isku dhex milmaan. Ciidankan ayaa waxaa loo diyaariyey in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda oo muddooyinkii dambe soo hagaagaysay, wuxuuna dhiigan cusub ee kusoo biiray xasilinta caasimadda wax badan ka tari doonaa qorshaha lagu sugayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka qayb galay bandhigga ciidanka iyo qalabsiintooda oo Muqdisho ka dhacday. Waxaa laydinka rabaa in aad balwadda baranin, hal qof oo balwad isticmaala idinkuma jiro. Shuruucda in aad ilaalisaan, dabcan sharciga waa laidinsoo baray, waa in bulshada la shaqaysaan oo xogta heshaan, ayuu yidhi taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo la hadlay ciidankan. Sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka ee booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey muhiimadda wakhtigan u leedahay helidda ciidan heegan u ah amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa u adeegi doontaan ummad Soomaaliyeed oo u baahan hiilkiina, wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya in aad ka celisaan ayaa la rabaa, nidaamkii la idin barayna kula dhaqantaan, qalabka dowladdana yaa la dayicin, ayuu sidoo kale yidhi taliyahan. Si kastaba ciidankan booliiska qeybtooda xasilinta caasimadda ayaa wax weyn ka bedelay amniga Muqdisho, iyadoo ciidanka cusub ay ku biirayaan kuwa ka howlgala caasimadda, islamarkaana qeyb ka noqonaya howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda, maadaama magaalada Muqdisho hadda ay tahay goobta keliya ee sida weyn looga cabsi qabo inay soo galaan Shabaab firxadda, xilli la sheegay in culayska iyo hujuumka dowladdu ay saartay kooxda Shabaab ay dhalin karto in ay soo galaan caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku tirsan, ayna geystaan mar kale khataro amni iyo dhibaatooyin liddi ku ah amniga. Hay-adaha fadhigoodu yahay Xalane ayaa ka digaya in aysan Muqdisho amnigeeda dayicin ciidamada amniga, ayna feejignaan dheeriyah galaan, maadaama culayska military ee kooxda hadda laga saaray Galmudug iyo Hirshabeelle ay suuragal ka dhigi karto in dhibaato amni darri oo ay ku dhabarjibinayaan dagaalkaasi ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa heegan buuxa ku jira hadda, waxaana inta badan yaraaday weeraradii qaraxyada ahaa ee Muqdisho ka dhici jiray iyo dilalka tooska ah, kadib markii kooxdan xaaladda military dalka ee laga saaray looga saaray la geliyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankana meelo badan ay ka xoreeyeen kooxda Shabaab, haatanna ay u harsan tahay goobo yar oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, markaasna loo soo jeesan doono dhanka iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Oo hadda ah fariisimaha ugu weyn ee kooxda Shabaab ay ku uguxmo dhaleen ama ay ku ukuma dhaleen ee deegaanadaasi ka joogaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka ka howlgala ayaa maalin maalinta ka dambeysaahi ee sii helaya ciidamo fara badan, taasoo ka dhigan in muhiimad gaar ah ay dowladdu u siisay xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Waxaana ciidamada lasoo bandhigay qalabkooda iyo sidoo kale saanadooda ciidan baa ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo ciidankan u tababartay dalkan Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamadan qeybtooda mushaarkooda ay bixin doonaan Midowga Yurub, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in hadda ay kala qaybisay booliiska, oo qeyb ka mid ah ay ka qaybgeli doonaan howlgallada dib u xoreynta dalka ka socda, iyagoo la geyn doono deegaanada laga xoreeyey cadowga si xasilin iyo amni xaqiijin intaba ay u sameeyaan. Ciidamadan booliiska waxaa kaabi doona ciidamada deegaanka Macawisleyda, kuwaas iyagan la howlgeli doona booliiska Soomaaliya, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ugu dambeyntiina, dowladda ayaa mushaar u bilaabaysa ciidamada Macawisleyda ee howlgallada kula jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa wada qorasho ay daryeel gaar ah ugu fidinayso xoogaga deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed loo igmaday in ay diiwaan geliso xoogaga difaaca shacabka, kuwa oo ay diiwaangelintooda ka wado gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa bilaabi doonta inay mushaar iyo gunno siiso xoogagaasi kolka ee lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta socota. Ilo ku dhadhow taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tallaabadana ku sheegay jaantii ee jidka lagu gaari lahaa in dowladdu ay mustaqbalka qaramayso xoogagaasi. Abaabulka iyo howlgelinta xoogaga deegaanka ee dagaalka ka qayb qaadanaya ayaa loo arkaa mid culayska ku kordhinaysa Shabaabka ka howlgala bartamaha dalkan Soomaaliya. Dadka deegaanka oo la abaabulo ayaa muhiim u ah qaabeynta iyo qorsheynta howlgallada, iyadoo markaasi la yareynayo khasaaraha ciidamada. Xoogagan ayaa ciidamada ka caawinaya in ay Shabaabka ugu tagaan bugcad kasta oo ay gabaad ka dhigan karaan, maadaama ay yihiin kuwo dhulka si weyn u kala garanaya. Yoolka ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ay muddo kooban kusoo afjarayaan waayihii Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wax ka bedel weyn ku sameeyey istaraatiijiyad dagaal ka dhanka ah Shabaab, waana istaraatiijiyadda ay ciidamadu isugu furayaan waddooyinka, tuulooyinka, deegaanada iyo magaalooyinka loo socdo in la xoreeyo, taas oo ciidanku deegaankuna qeyb ay ka qaadanayaan, iyadoo aan Shabaabna fursad loo siineynin in ay kusoo laabtaan dhulka u dhexeeya meesha laga xoreeyey iyo deegaanada miyiga ah. Wax ka beddelka qorshaha dagaalka ayaa sahlaya in ciidamadu ay helaan wadiiqo loo soo marsiiyo saadka iyo sahayda inta ay howlgalka militari ku guda jiraan. Taliska militariga ayaa doonaya in ciidamadu ay bara ka sameystaan dhulka fogfog, iyagoona ka hortegaya weerarada dhabagalka ay Shabaabku ciidamada ugu sameeyaan waddooyinka, iyo inaanay go'doomin goobaha laga saaro ciidamada, oo sahashay in kooxda Shabaab ay soo gasho mar qurana ay layso, ay la wareegto saanadii iyo sahaydii kooxda Al-Shabaab ciidanka ay ka qaataan, sida markaas ahi dhacda. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.